Bismi illaahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan, halkani waa KNN. Kusoo dhowaada qodobada wararkaan idin hayno maanta kuwooda ugu waaweyn.
Ciidamada Israa'iil oo weli duqeyn xoogan ka wada magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin.
Dowladda Soomaaliya oo mar kale ka hadashay weerarada iyo duqeymaha xoogga leh Yuhuudda ay ka wada marinka Gaza.
Webiga Shabeelle oo ku fatahay deegaano hor leh oo dhaca dowlad deegaanka Soomaalida iyo gobolka Hiiraan.
Booliska dowlad goboleedka Galmudugna waxay sheegeen inay kala dhex galeen beelo ku dagaalamay magaalada Balambal.
Isimada Puntland oo weli ku howlan xal u helidda khilaafka ka taagan doorashada Puntland.
Dowladda Itoobiyana waxay joojisay canshuurtii ay ka qaadi jirtay qaadka xilli dagaal sababay arrintan ama dagaal sabab uu ahaa uu dhex maray Soomaalida iyo Oromada.
Qodobada dibadda warkeena duhurnimadan aad ku dhageysan doontaanna waxaa ka mid ah booliska Mareykanka oo xiray boqolaal ruux oo dhigaya banaanbax lagu diidan yahay duulaanka Yahuudda ku qaaday marinka Gaza.
Iyo 20 ruux oo ku geeriyooday dab ka kacay goob macdanta laga qodo oo ku taalla waddanka Kasakhistaan.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.
Markale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa duhurnimo Sabtiya, taariikhduna ay tahay 28-ka bisha 10aad sanadka 2023-da. Duhurnimada warkan waxaa idin soo saaray wariyahena Axmed Dirar, waxaa idinla socodsiinaya Burhaan Diini Faarax iyo Istar Maxamed Nuur.
Haatana kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Aynu ku bilownay wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya marinka Gaza ee dhulka Falastiin. Waxay sheegayaan in Yuhuuddu ay weli duulaan xoog leh ay ku qaaday marinkaasi, ay ku garaacayso madaafiic xoog leh. Ciidamada dhulka ee Israa'iil ayaa sheegay inay gudaha u galeen meelo ka mida marinka Gaza. Ilaa iyo xalana waxaa socotay duqeyn xoog leh oo madaafiic ayay ku garaacayeen, iyadoo sidoo kalena diyaaradaha Yuhuuddu ay duqeynayeen marinka Gaza. Tirada dadka ku dhintay ayaa aada usii kordhaya. Wasaaradda caafimaadka ururka Xamaasna waxa ay sheegtay in boqolaal qof ilaa iyo xalay ay ku geeriyoodeen marinka Gaza. Waxaa go-an guud ahaan isgaarsiintii magaalada oo isku socodka ayaa sidoo kale go-ay. Hay-adaha u dooda xuquuqul insaankuna aad ayay u cambaaranayaan arrintan. Ururka dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn waxa uu sheegay in ay la-yihiin meel ay kala xiriiraan shaqaalahooda Gaza joogay. Maalmo dhoweyd ama maalmo ka hor ayay ahayd markii loo fasaxay marinka Gaza inay tagaan shaqaalaha samafalka iyo gargaarkii ugu horreeyey. Dowladda Masar ayaa iyana arrintan cambaarisay, dhowr dowladood oo kale. Ruushka oo kale waxa uu sheegay inuu qabanayo shir deg dega oo xaaladda Gaza looga hadlayo. Si gaara wuxuu u sheegay inuu u qabanayo dowladda Iiraan iyo ururka Xamaas. Yuhuuddu waxay sheegeen in dileen mid ka mid a hogaamiyaasha ururka Xamaas. Xamaasiyiintuna waxa ay sheegeen inay iska difaaceen duulaanka Yuhuuddu ay marinka Gaza ay kusoo qaaday. Wararka ugu dambeeya hadba waad la socon doontaan saaxiibayaal, oo barnaamijyadeena wararkeena soo socda ayaana kugu soo gudbin doonaa hadba xaaladda Gaza iyo meeshay marayso, ama baraheena bulshada halkaas ayaan ku baahin doonaa isha ku haya.
Dowladda Soomaaliya ayaa mar kale ka hadashay duqeymaha iyo weerarada joogtada Israa'iil ka wado marinka Gaza. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya wariyaheena Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Dowladda Soomaaliya ayaa mar kale ka hadasha duqeymaha Israa'iil ee ka geysanaysa magaalada Gaza. Qoraal ka soo baxay xafiiska dowladda Soomaaliya ee Qaramada Midoobay ayaa ku baaqay in gargaar bini-aadnimo la soo geliyo marinka Gaza, halkaasoo malaayiin qof oo reer Falastiiniyiin ah ay ku jiraan xaalad adag kadib markii Israa'iil ay goosatay korontadii iyo isgaarsiintii. Waxaan cambaareynaynaa beegsiga lagu hayo dadka rayidka iyo barakicinta qasabka ah. Waxaan caddeynaynaa mowqifkeena adag ee Soomaaliya ee ka taagan tahay inay taageerta xaqa shacabka reer Falastiin ay u leeyihiin in ay helaan dowlad madax bannaan oo caasimadeedu ay tahay Al-Qudus al Shariif, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska dowladda Soomaaliya ee New York. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ay garab taagan yihiin shacabka reer Falastiin. Dowlado dhowra oo caalamka ayaa taageera shacabka Falastiin, iyadoo eedeemo culus loo jeediyey Israa'iil.
Tan iyo xalay waxaa halkaasi lasoo warinayaa in korontadii, isgaarsiintii iyo wax walba oo dadka shacabka ee reer Falastiin ay xaqa u lahaayeen ay jarteen Israa'iil, islamarkaana ay duqeymo aan loo meeldayn Israa'iil ay halkaasi ka geysanayso. Dowladaha caalamka ayaa sidaan oo kale horay baaqi ugu soo saaray duqeymaha Israa'iil ee ka geysanaysa Gaza, iyagoo ku baaqay in gargaar deg dega la gaarsiiyo kumanaanka qoys ee ku sugan Gaza ee wajahaya xaaladda bini-aadanimo.
Waa mahadsan yahay waryaheena Cabdiraxmaan Axmed Gacal. Markana waxaan eegeynaa webiga Shabeelle ayaa ku fatahay deegaano hor leh oo dhaca dowlad deegaanka Soomaalida iyo gobolka Hiiraanba. Waryaheena Ifraax Axmed Xuseen ayaa warkaan inoo faahfaahinaysa.
Webiga Shabeelle ayaa laga cabsi qabaa inuu ku fataho deegaano horleh oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida, gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexe. Webiga ayaa wada biyo aad u badan xilli roobab xoogan ay ka da'een deegaano dhaca hareeraha webiga Shabeelle. Beeraleyda hareeraha webiga iyo magaalooyinka dhaca webiga ayaa hadda cabsi ka qaba inuu ku fataho. Magaalooyinka qaar ayaa laga barakacay kadib markii warar ka yimid dowlad deegaanka ay kordhiyeen cabsida fatahaada webiga. Mid ka mid ah dadka ku nool duleedka magaalada Beledweyne ayaa wax ka weydiinay cabsida fatahaada webiga.
Waxaa jiro biyo macnaha maaragtahay lasoo sheegay oo inta badan media laga arkay. Biyahaas ayaa waxaa laga yaabaa maalmaha soo socdo ama todobaadyada soo socdo macnaha gudahoodana biyahaas soo gaaraan, ma garat? Biyahaas marka biyo oo maaragtahay webiga deegaanada ku hareereysan oo looga barakaca waaye. Hadda maaragta dadaaba sii barakacay oo waxaa jiro biyahaas intayna imaan ka hor biyo oo rogaga soo rogeen oo buuruhu soo rogeen oo waxaa jiro magaalada galay oo sida la socoto toddobaadkii lasoo dhaafay magaaladu inta badan laga barakacay oo khasaare geystay. Marka biyahaas dadkii haataa ka barakacay weli magaalada waa ka baxeen, waxay jiraan dhinaca oo magaalada looga baxay jiraan. Biyahaas waxaa looga cabsi qabaa inay magaalada Beledweyne, Shabeellaha Dhexe, deegaano badan ay barakici jireen inay macnaha ku aadaan. Sida la arkay biyuhu biyo aad iyo aad usan badan waaye. Marka biyuhu ma yaro. Marka dadku marka cabsi aada mataqaanaa ku jirto. Waxaa la isku dayay ina maaragtahay biyo xireenadii Beledweyne laga sameeyey oo gobolka Hiiraan ina maaragtahay xal loo waayo oo biyihii inta badan ay goostaan. Marka dadku haddaana maaragtahay ayaga ma sii tabaabushaysanayaan oo dadkii kutudaay guuri kale guureen, dadkii kale oo macnaha ay bal maaragtahay biyahaas ay iska fiirsha camal inay soo gaaraan. Dadna magaaladii jooga, dadna waaba tageen oo waa iska sii fududaadeen, ma garat?
Magaalooyin ka tirsan Hiiraan, Shabeellada Dhexe oo kale ah Beledweyne iyo Mahadaay ayaa waxaa maalmihii lasoo dhaafay ka barakacay kumanaan qoysas ah oo hadda duleedyada magaalooyinkaasi ku wajahaya xaalad nolol xumo.
Booliska maamulka Galmudug ayaa sheegay inay kala dhex galeen beelo in muddo ah ku dagaalamayay deegaano hoos yimaada Balanbale. Cabdulaahi Bootaan Xidig ayaa qodobkaasi sii faahfaahinaya.
Booliiska maamulka Galmudug ayaa sheegay inay wadaan xal u helidda colaad sanado badan ka dhex taagan beelo wadadega deegaan hoostaga magaalada Balanballe ee gobolka Galgaduud. Deegaanka Xirsulugey waxaa saacadihii lasoo dhaafay gaaray waxgarad, booliiska Gurceel iyo dhinacyada beelihii dagaalamay. Ujeedka ayaana ahaa sidii loo soo afjari lahaa colaadda ka taagan Balanballe. Taliyaha booliiska degmada Gurceel ayaa sheegay in ciidamada ammaanku ay hadda qorsheynayaan hubka dhigis lagu sameeyo beelaha diriiray.
Ayagu dhibaatada ay dhex taallo ayaga ayaan rabnaa haddii Alla idmo in la isku keeno, la isku soo gogolgeliyo, oy bal haddii Alla idmo ay isweydiiyaan waxa ay isku dilayaan iyo waxa ay kala hayaan. Xaqiiqdii deegaamo badan ayaan marnay, deegaamo badan ayaan marnay. Deegaamadaas aan marnay waxaan uga mahad celinaynaa sida ay u soo dhoweeyeen nabadgelyada, sida ay iskugu xil saareen, sida weliba dhallinyarada deegaanka ay uga shaqaynayaan nabadda uga shaqaynayaan, sida odayaashu nabadda uga shaqaynayaan, sida dadka deegaanka iyo tuulooyinka iyo deegaamada degani ay diyaar ugu yihiin. Xaqiiqdii waan u begnay, waan uga mahad celinaynaa. Sida runtiiya nabaddu waxay anfacaysaa loogana baahan yahay inay ka run sheegaan kana wada hadlaan waa dadka isla degan deegaamada, waa dadka degmadan Balanbal isla degan, ayagay anfacaysaa. Waxaa la rabaa marka dadka maanta wada hadlaya waa idinka, dadkii reemiyiga ahaa ayaa maanta wada hadlaya, la isku keena. Qoryaha la inka qaadaa, hubkaa la inka xadhayhaa, waa la isku keenayaa haddii Alla idmo insha Allah.
Balanballe deegaanada hoos yimaada sanadihii dambe waxaa ku dhintay boqolaal qof kadib markii uu dagaal dhex maray dhinacyada maleeshiya beeleed hubaysan Oo wadadega halkaa.
Waa hagaag, markaana Puntland ayaan eegeynaa. Isimada maamulka Puntland ayaa waxay ku howlan yihiin xal u helidda khilaafka ka taagan arrimaha doorashada ee deegaanada Puntland, oo ah hadalhaynta ugu weyn ee deegaanadaasi ka taagan. Waryaheena Siciid Xasan Faarax ayaa warkan inoo soo diray.
Ajandaha rasmiga ah ee kalfadhiga 53aad ee baarlamaanka Puntland ayaa maanta oo Sabtiya la shaaciyey. Ajandaha ayaa lagu soo daray qodobo ku saabsan xaaladda siyaasadda iyo arrimaha doorashooyinka ee Puntland ee 2024-ka. Qodobo la xiriira amniga guud ee Puntland iyo qulqulka soo galootiga ayaa sidoo kale ku jira ajandaha ay shaaciyeen baarlamaanka Puntland. Xildhibaanada baarlamaanka Puntland ayaa meel mariyey kalfadhiga 53aad ajandihiisa oo markaasi Khamiistiina soo dhaaftay uu furay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Sida ku cad ajandaha baarlamaanka ayaa waxaa ku jira qodobo xasaasi ah oo ay ka mid yihiin arrimaha doorashooyinka. Ila xogogaal ah ayaa waxa ay xaqiijinayaan in kalfadhiga la horkeenayo xeerarka doorashooyinka madaxweynaha iyo golaha wakiilada, kuwaasi oo xaalad adag ay ka taagan tahay. Qodobka la xidhiidha arrimaha doorashada iyo siyaasadda oo ajendaha lagu soo daray ayaa ah mid xamaasadiisa wata, maadaama xaaladdu ay haatan taagan tahay islamarkaasina aan doorashada lagu heshiin. Baarlamaanka Puntland ayaa lagu wadaa inay meel mariyaan warkii ay dhowaan soo saareen guddiga doorashooyinka Puntland oo ahaa in doorasho qof iyo coda deegaanada Puntland laga qabto, xukuumadduna ay doonayso 25-ka bisha labaadna lagu qabto. Sidan oo kale kalfadhigii ka horreeyey kan ee baarlamaanka Puntland ee 52aad oo ay ku jireen qodobo xasaasiya islamarkaasina ugu dambayntii dagaal sababay ayaa waxaa ka mid ahaa furidda dastuurka, kaasi oo ugu dambayntii gallaaftay nafaha dad badan oo kadib markii uu dagaal ka dhacay iyo weliba burbur hantiyeed. Sidan oo kale waxaa mar kale cabsi xooggan laga qabaa in uu dagaal sababo qodobada ku jira baarlamaanka ajandaha ay soo saareen ee kalfadhiga 53aad oo doorashadu ay ugu weyn tahay. Sidoo kale magaalada Garowe ee caasimadda Puntland waxaa ka socda shir ay leeyihiin isimada qaar, kaasi oo maalmihii lasoo dhaafay haatan 2 isbuuc gelaya kana socday Garowe. Waxaana la filayaa in saacadaha soo aadan ay ku dhawaaqaan go'aamada ka soo baxay. Maanta ayay waxay la shireen isimada dhaqanka ee Garowe shirku uga socdo guddiga doorashooyinka oo dhowaan warkii ku saabsanaa arrimaha doorashooyinka soo saaray, islamarkaasna sheegay jadwalka ay ku qabanayaan doorashada. Waxayna ka wada hadli doonaan sida laga yeelayo arrimaha doorashada maadaama ay xaaladdu taagan tahay. Xukuumadda uu hogaaminayo Siciid Deni weli waxay ku adkaysanaysaa in doorasho qof iyo coda laga qabto deegaanada Puntland, balse xiisad xooggan ayaa arrintaasi ka taagan. Sidoo kale waxaa wakhtigeedii dhaaftay doorashadii 8-da Janaayo, taasi oo ay guddigu sheegeen in 25-ka bisha labaad ay qaban doonaan, halka mucaaradkuna war ay soo saareen ay ku sheegeen inaanay hal maalin dhaafayn wakhtigoodii. Laakiin waxaa war laga sugayaa isimadu waxa ay soo saaraan iyo baarlamaanku maalmaha soo socda waxa ay ka yidhaahdaan arrimaha doorashada. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Dowladda Itoobiya ayaa joojisay canshuurtii ay ka qaadi jirtay qaadka xilli dagaal sabab u ahaa arrintaasi uu dhex maray Oromada iyo Soomaalida. Faahfaahinta qodobkaasi waxaa inoo haya wariyaheena Cabdixakiin Gamadiid.
Dowladda dhexe ee Itoobiya ayaa soo rogtay awaamir deegaanada Itoobiya lagu farayo inay canshuurta jaadka laga qaadi jiray ay joojiyaan. Deegaanka Soomaalida ayaa ka mid ah kuwa lacagaha ugu badan ka heli jiray, waxaana durbuba awaamirtaasi la sheegay in ay dhaqan geliyaan oo lagu amray, iyadoo arrintani kusoo beegmayso xilli deegaanka Soomaalida iyo deegaanka Oromada uu dagaal kharaar ku dhex maray deegaanka Soomaalida gudihiisa, gaar ahaan magaalada Qoloji, iyadoo markaasi laisku haystay goob canshuur lagu qaado, iyadoo canshuurta ugu badan ee la qaadi jiray ee ahayd jaadka, islamarkaana gacanka hadalka dhalisay. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in arrintani looga gol leeyahay in la joojiyo colaada deegaanada ku dhex marta canshuuraha, iyadoo dowladda federaalka Itoobiya dooneyso in canshuurta guud ee laga qaado jaadka ee keliya qaado iyada. Deegaanada inta badan shacabka ku dhaqan iyo qaar ka mid ah canshuur qaatayaasha ayaa si weyn uga hor yimid, iyagoo sheegay in ilaha dhaqaale ee muhiima ay kasoo geli jiray ay tahay jaadka, islamarkaana ayna noqonaynin wax la qaadan karo in jaadka markaasi canshuurlaan laga dhigo, iyadoo dadka qaar ay leeyihiin tani waa mid dhiirigelinaysa in jaadka la cuno, islamarkaana dhalinyarada ay ku dhiiradaan, maadaama haddii canshuurta laga daayo uu jaadka noqon doono mid raqiis ah. Shacabka kala duwan ee deegaanka Soomaalida ku dhaqan ayaa si weyn uga hor yimid, waxayna sheegeen in arrintani ay keeni karto dhiirigelin jaadka ah, dhalinyaraduna ay ku dhiiradaan in jaadka markaasi ay cunaan. Warka ka soo baxay dowladda Itoobiya ayaa ku soo aadaya xilli deegaanka Soomaalida iyo deegaanka Oromada ay xurguf ka dhexeyso, iyadoo wadahadallo ay uga socdaan magaalada Addis Ababa. Cabdixakiin Gamaadiid, warbaahinta Kulmiye, Jigjiga.
Halka warkaasi aad kala socotaana waa shabakada wararka KNN magaalada Muqdisho. Markaana waxaan eegi doonaa wararka kale ee caalamka. Inta la xaqiijiyey, 21 ruux ayaa ku geeriyootay kadib markii uu dab ka kacay goob macdanta laga qodo oo ku taala bariga dalka Kasakhistan. Goobtan oo ay leedahay shirkad biraha dhalaalisa ayaa waxaa ka shaqeynayay boqolaal ruux, sida boolisku ay sheegeen. Kooxaha gurmadka ayaa sheegeen inta badan dadkii ku jiray godka la badbaadiyey, laakiin wararku waxay inta ay ku darayaan in 23 ruux weli la la-yahay. Madaxweynaha dalka Kasakhistan ayaa maalin ka hor amray in la joojiyo maalgashiga lagu sameeyo godadka macdanta laga qodo ee dalkaasi.
Booliska Mareykanka ayaa xirxiray boqolaal ruux oo dhigayay banaanbaxyo lagu diidan yahay duulaanka Yahuudda ay ku qaaday marinka Gaza. Booliska dalka Mareykanka ayaa sheegay inay xabsiga dhigeen in ka badan 200 oo ruux oo dhigayay banaanbax lagu diidan yahay duulaanka Yahuudda ku qaaday marinka Gaza ee dhulka Falastiin. Waaxda booliiska New York ayaa sheegay in ciidamada ay qabqabteen 250 ruux fagaare ku yaala bartamaha magaalada, kuwaasoo dhigayay banaanbax ay uga soo horjeedaan xasuuqa Yahuudda ay ka wado Gaza. Dadkan oo u badan dad Yahuud ah ama kasoo jeeda Israa'iil ayaa watay boorar ay ku dalbanayeen inay xabad joojin degdeg ah lagu sameeyo Gaza. Warbaahinta ayaa baahisay muuqaalo askarta oo garaacaya dibadbaxayaasha qaarkood, waxaana la xiray wadooyinka soo gala goobta banaanbaxu ka socday. Dhanka kale, Yahuudda ayaa weli wada duqeynta Gaza, waxaana marinka Gaza ka go'an isgaarsiinta.
Warkii duhura, dhegeystayaal, KNN magaalada Muqdisho aad kala socoteen waa naga intaa.